أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد. Waa aayadda 74 oo Suuratul Acraaf ka mid ah oo darsigu nooga bilaabanayo. Weli waxaan ku dhex jirnay ambiyadii laga qisaynayey. Waxaan soo marnay Nebi Nuux, waxaan soo marnay Nebiyullaahi Huud, waxaan ku jirnaa Nabi Saalix aan dhexda uga jirnaa. Waxaa la soo sheegay Nabi Saalix markii loo diray reer Thamuud inuu ula yimid xujo cad, oy ayagu dhaheen hala keeno xujadaas haddaa rabta inaan ku raacno. Hal hashi waa la arkay, Ilaahay waa dhagaxuu ka soo dhex saaray. Hashi saas aheedoo la yidhi yaan la taabanin, fadaruuha ta'kul fii ardiillaah walaa tamasuuha bisuu'in, xumaanna ha ku taabana, dhulkeeda ha daaqda la yidhi. Tii saas aheeda ka suurageli weyse, oo haddii aad taabatiin fa ya'khudakum cadaabun aliimun alayh, cadaab xun oo kulul baa idin taabanaya haddaad taabatiin. Marka wadkuruu waa weli ayagaa lagu dhex jiraa. Waxaa la yidhi wadkuruu, xusiisnaada haddaad tihiin reer Thamuud, id waqti jacalakum, Ilaahay ou idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa khaliifiyaa oo dhulka adinku u dabamaray. Waxaa ka dambaysiin heer Caad. Heer Caad markii la halaagay adinkaa meeshii jooga oo booska jooga. Min bacdi Caadin, Caad bacdigii khulafaa laydinka yigeen. Wa bawa'akum, Ilaahay waa idin dejiyey, fil ardi, arlada dhexdeedaa laydin dejiyey oo laydin makaniyey. Macnaha madaxaa laga dhigay waayo, dad madax ahoo maamul ahaa laga dhigay oo arlada ayagoo hananaya. Tattakhiduuna, waa samaysanaysiin, min suhuulihaa, arlada meesheeda sisiman oo bannaanka ah, meelaha bannaanada ah oo arlada ka mid ah, qusuuran ayaa ka samaysatiin, saro saraa ka dhisanaysiin. Wa tanxituuna, waa qoranaysiin, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryaa ka qoratiinaa leeyi. Farsamo iyo xoog Ilaahay nimanuu siiyahay. Meelaha bannaanadaana waa degi jireen. Waxay samayn jireen xilliga xagayga ee ay tahay oo qabowgu jirana dhagxaantaanay qoro, dhagxaantaanay gelayaan. Xilliga kale kulaylka tahana meelaha bannaanada guryaha ku yaalla markaasay gelayaan. Nicmadaasa Ilaahay siiyey inay dhagax inta qoraan guri ka soo saaraan, buuraha waaweynay tegayaan, dhagxaana laga qoraya. Nimankaas meesha ay deganaayeen meel la yidhaha Xijri Thamuud waaye, haddana Diyaaru Thamuudaa loo yaqaanaa, daarihii heer Thamuudaa loo yaqaana. Marka meeshii saas aheed Ilaahay waa u manno sheeganaya. Dhulkaana laydin dejiyey, khulafaa laydinka dhiga, waxaa ka dambaysiin qoladii la halaagaa ka daba marteen. Waxaa samaysatiin tattakhiduuna min suhuulihaa, arlada meesheeda fudud oo macnaha meesheeda bannaanada ah loola jeedaa, dhulka meeshiisa fudud oo bannaanada ah qusuurana ka samaysatiin. Wa tanxituuna, waana qoratiin, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryaa ka samaysatiin oo ka qoratiin aley. Marka xusiisnaada nicmada noocaasaa ley. Fadkuruu tattakhiduuna min suhuulihaa qusuuran wa tanxituuna aljibaala buyuutan. Fadkuruu, xusiisnaada mar kale, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusiisnaadaa ley. Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan oo idiin nicmeeyey xusiisnaada, yaan lagu caasiyoobin. Walaa tacthow, ha qarribina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, kuwa fasaadinaya xaalaatihiin. Arlada yaan la qarribinaa leeyihin. Qarribkeeda wuxuu noqonaya in cibaadadii laga tago, in lagu caasigaroobo, ayagana ay markaa haddaysan diin lagu soconin qarribaa imaanaya, qofba sawirba u yeelaya, in la islaayo, in la isdilo, fawaaxishta in la sameeyo, waxa dhan waa fasaadayaan. Adduunyadan waxaa loogu talagalay kitaabkaas iyo waxyigaas haddaan lagu wadinin waa la fasaadaya. Wadkuruu, xusiisnaada, id waqti jacalakum, Ilaahay ou idinka yeelay, reer Thamuudow, khulafaa'a, kuwa khaliifya oo dhulka u daba maray, min bacdi Caadin, heer Caad ka bacdi khaliifya idinka yeelay, xusiisnaada. Oo wabawa'akum, Ilaahay ou idin dejiyey, fil ardi, ardada dhexdeeda, tattakhiduuna, xaal aad samaysanaysiin, min suhuulihaa, arlada meelaheeda bannaanada ah, qusuuran, sare aa ka samaysanaysiin, oo watanxituuna, aa qoranaysiin, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryo aa ka qoranaysiin, buurahana guryaa ka samaysanaysiin. Fadkuruu, mar labaad xusiista, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinka uu idiin nicmeeyey. Walaa tacthow, ha qarribina, fil ardi, ardada dhexdeeda, mufsidiina, kuwa fasaadinaya xaalaatihiin.
Qaala almala'u, marka waa loo jawaabayaa. Qaala almala'u waxay yidhaahdeen kuwa odayaashii, dadkii la daba joogay waaye oo talinayay, kuwaasaa mala'a la yidhaahda. Magac kasta ha loogu yeero, waxaa loo ogaasya waa la yidhaha, nabadoonno, malaaqyo ama duubab. Soomaalidu magacyo badan ay ula baxeen. Marka waa uun dadka la daba joogo oo taliya oo ra'yigooda la qaato waa dadka noocaasa ha jawaabaya, mala'a la yidhaha. Qur-aankana meelo badan ay ku soo arooreen. Qaala almala'u aladiina qaala mar kastaba nabi lasoo diro waxaa raacay oo rumay jiray dadka ducafada, masaakiinta oon madaxda aan ahayn oo fuqarada, dadkaasaa mar kasta rumaynaya. Ama dadka maalqabeenka amba odayaasha amba magaca leh weligood waa ka hor imaan jireen. Waagana sida waay. Qaala almala'u waxay yidhaahdeen aladiina mala'i istakbaruu isweyneeyey min qowmihi, oo min qowmihi asiga qoonkiisa ka mid ahaa, Nabi Saalix qoonkiisa ka mid ahay waay. Waa kuwa isweyneeye o iskibriye waaye, iimaankay iska weyneeyeen, inay Ilaahay rumeeyaan ay nabiga raacaan ay iska weyneeyeen. Kuwaas waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday oo la gumaystay, liman waxay ku yidhaahdeen, limanta waxaa laga bedela liladiinada, liman waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum kuwaas mustadcafiintaa ka mid a, ataclamuuna ma og tihiin anna saalixan saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay oo min rabbihi xagga rabbigii laga soo diray. Dadkii rumeeyey oo masaakiinta waxay leeyihiin maadinkaa og in la soo diray in kale, maadinkaa kala yaqaan, ninkaan beenloo waayo, in la soo diray in kale saa ka ogaahaysiin. Saasay kuwaasay rabaan inay leexiyaanay rabaan. Liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan istudcifuu la daciifsada baa layidhi. Waxaa loogu cabirayaa daciifsiga waa dad aan masaakiinay ahaayeen oo loo taliyay ahaayeen, ayagu horey ka rumeeyeen, ilaa magac gaarhay ilaalihayaan ma hayaan, martaba gaalana ilaasho maayaan. Liman waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum kuwaas ka mida mustadcafiinta, ataclamuuna ma ogtihiin anna saalixan mursalun min rabbihi, macnaha maadinkaa og waayo in la soo diro Saalix, maadinkaa og, waa idinka rumeeye. Qaaluu markaasay dhaheen kuwii mustadcafiinta ahaa oo rumeeyey, innaa annagu bimaa ursila bihi, bimaa kii ursila lala soo diray bihi Nabi Saalix mu'minuuna kuwa rumeeya baan nahay dheheen. Annagu inaan ognahay iska dhaaf, waaba raacnaba, waa rumaynaba. Ayagu waxay weydiiyahayn maadinkaa og, ma ogin iyo waxaasay ka rabeen. Ogaal iskaba dhaaf, waaba raacsannahay dheheen oo waa rumayna annagu. Innaa annagu bimaakii ursila lala soo diray bihi Nabi Saalix mu'minuuna kuwa rumeeya baan nahay, annagu waa rumaysannahay dheheen. Iimaankooda markay bannaanka soo dhigeen oo ay rumeeyeen, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu iskibriyo isweyneeyey oo iimaanka iska weynaynayay, innaa annagu biladii kii aamantum aa rumayseen adinku bihi maaga kaafiruuna, annaguna waa ku kufrinay dheheen. Kuwii sow mu'minuuna ma dhihin, kuwaana kaafiruunay dhehen, annaguna waa ku kufrinay dhehen. Haddaa adinku rumayseen, annagu waa ku gaalownay, ma rumaynayno. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu iskibriyey oo iimaanka iska weyneeyey, innaa annagu biladii kii aamantum aad rumayseen bihi asiga kaafiruuna kuwa ku kufriyo ku gaalooba waana. Intaas markay yidhaahdeenay gaalnimadooda caddaysteen, facaqaruu waa gowraceen. Caqriga asalkiisa hadda waxaa loola jeedaa gowracan baa loola jeedaa, laakiin caqriga boqongooyadaa la yidhaha marka xoolaha neefka faylaha laga gooyo. Haddase waa gowraci oo caadiya waaye. Facaqaruu waa gowraceen annaaqata, hashi waa gowraceen. Hasha hal nimaa gowracayaa layidhi, laakiin inay wada gowraceena hadda laga dhigaya, maadaama ay raalli ka ahaayeen gowraceeda oo aysan ka celinin, waa walaxay wada gowraceen waay. Qof haddoo wax sameeyo dadka la joogana ay ka celi waayaan, raalli ay ka yihiin. Facaqaruu qadaara, nin la yidhaha Qudaada binu Saalif la yidhaha, ninkaasaa nin gaaban oo ahaa, sidii Fircoon u yiilaa layidhi, nin gaaban oo indha cagaarana u ahayaa layidhi oo dhiblooba. Ninkii sidaas ahayaa qaata hasha waa gowracay, ayagana kaba celinoo raalliay ku ahaayeen. Wacatow way madax adkaadeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisii waa ka madax adkeeyeen. Waa madax adkeeyeenoo marka raacitaanka ay ilaah islaamka soo raaci lahaayeen oo ay Nabi Saalix rumay lahaayeen waa ka madax adkeeyeen alay, macnaa waa raaci diideen waay. Wacatow waa madax adkaadeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisii waa ka madax adkaadeen, inay raacaan waa diideen waay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola imaad bimaa shaygii tacidunaa aada noogu henjabaysid, waxa aad noogu henjabay oo noo yaboohay oo leedahay cadaabaa imaan doona, bal keenayd aan aragnay, in kunta haddaad tahay min almursaliina, Kuwa la soo diray haddaa ka mid tahay, cadaabkaa sheegay keenay dhaheen. Macnaha dhiiranaantooda waxay cadaabka Ilaahay wacanayaan. Kuwiina kalena soo marna saasay ahaayeen. Qolo kasta Ilaahay ka hor timaadaba cadaabkaasay wacanayeen. I'tinaa bimaa tacidunaa, inay isku raad yihiin gaaladu, isku raaday ku joogaan. I'tinaa, noola imaad, bimaa shaygii tacidunaa aada noogu hanjabaysid, in kunta haddaa tahay min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mid a haddaa tahay. Saas markay yidhaahdeen, 3 maalmoodaa loo qabtaa. Suuratu Huuda ugu tegi doonaa. 3 maalmoodaa loo qabtaa layidhi. Fa akhadathum, waxaa qabatay ayagii, alrajfatu, rajfaa qabatay, gilgilasho, macnaha dhulgariira ku dhaca baa layidhi. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiina. Meelaha kale waxaa lagu yidhaha sayxana waa ku dhacda la sayxu, qaylo. Marka labadu isdiidi maayaan. Waxaa suuragala baa layidhi in hoosna dhulgariir ou ka qabsaday, korna qaylal ay ka dhacday, korna looga qayliyey, oo qayladii dhulgariirka isku qabsadeen labadood. Fa akhadathum, waxaa qabata baa layidhi, alrajfatu, dhulgariir. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdoodii, jaasimiina, kuwa kuudada, kuwa kuudaday. Qaroofay isku soo wada dheheen. Kuudadka waxaa qofku markii jilbahaya ay isku dhagaan, caloosha iyo madaxa isku laamo, qofku qof kuudada waaye oo labada jilbood dhulka inta yaallo oo isaga soo lamo jilbihii u tago. Fii daarihim jaasimiina, kuwa kuudaday noqdeen oo guryahooda dhexda ku kuudada, waa isku qaroofmeen cadaabka markuu ku dhacay. Fatawallaa, markii cadaabkaasu ku dhacay halaagsameen, fatawallaa, waa jeestay Nabi Saalix, canhum, ayaga xaggooda waa ka jeestaa lihi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowma, tolkeeyow, laqad ablaqtukum, anigu waa idin gaarsiiyey, risaalata Rabbii, rabbigayga risaaladiisa waa idin gaarsiiyey. Macnaha waa dhintay, ayagoo dhintow la hadlaya, waa maqlayaan oo qofku markuu dhinto hadalka waa maqlayaan, laakiin kama jawaabi karaan. Wuxuu yidhi: anugu waa idin gaarsiiye buu yidhi, risaalada laysoo dhiibi. Maydkii uu la hadlayaa, waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu, waana idiin nasteexeeyey, lakum, adinka, walaakinse laa tuxibuuna annaasixiina, dadka nasteexayha adinku ma jeclinina buui. Kuwa nasteexaynaya ma jeclinidina. Anugu waa idiin nasteexeeyey, waana idin soo gaarsiiyey, adinkaa ila fahmi waayo. Waa maydkuu la hadlaya. Fatawallaa, waa jeestay, canhum, xaggooda uu ka jeestay wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowma, tolkayow, laqad ablaqtukum, anigu waa idin gaarsiiyey, risaalata Rabbii, rabbigayga risaalada uu ii soo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu, waa nasteexeeyey, lakum, adinka waa idiin nasteexeeyey oo waa idin khayr miiray waay, dantiinu mahay ku jirto waa idiin sheegay. Walaakinse laa tuxibuuna annaasixiina, kuwa nasteexaynaya adinku ma jeclinidina buui. Wa Luudan, intaas waxaa noogu dhammaaday Nabi Saalix qisadiisaa noo dhammaatay iyo qoladii loo soo diray. Wa Luudan wa arsalnaa, waan dir nabigii shanaad, nabigii afaraad waaye. Wa arsal Nabi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nabi Saalix, kii afaraad waaye. Wa arsalnaa, waan dirnay, Luudan, Nabi Luudan soo dirnay. Nabi Luud waa soo dirnay waa Ilaahay. Id waqti baan soo dirnay, qaala, uu yidhi Nabi Luud, liqowmihi, qoonkiisa uu ku yidhi markuu u tegey: ataatuuna alfaaxishata, xaaladdii foosha xumeed miyaa la imaanaysiinuu? Faaxishada waa zinadii, waa raggoo isfuulaya way. Inay raggu isfuulaan faaxisho ayaga aan looga horraynin way, ayagaa u horreeyey. Maa sabaqakum, idinkaagama hormarinba wey, bihaa faashixada, bihaa faaxishadaas, min axadin, axad idinkaaga horreeya ma jiro oo min alcaalamiina ka mida. Caalamiinta dhan wax idinkaaga horreeyey ma adinkaa bilaababa wey. Wa Luudan, wa arsalnaa, waan dirnay, Luudan, Nabi Luud baan dirnay. Nabi Luud wuxuu ahay baa la yidhaha, waxaa adeer u ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Ibraahiima adeerkiisaha. Markii Nebi Ibraahim loo soo waxyoodana keligiisuu rumeeyaa layidhi. Isagaa rumeeyey. Wuxuu ku rumeeyey dhulka Ciraaqay ka tageen, waa la haajiray. Innii muhaajirun ilaa rabbi markuu leeyahay, Nabi Luudaa la socda. Marka Nabi Luud wuxuu la tegey dhulkaas Falastiin. Falastiin uu ku hara Nabi Ibraahim. Nabi Luud markaas kabacdia waxaa loo diray Saduum meel la yidhaah oo Urdun hareeraheeda, qolo mahaas joogtaa loo diray. Marka risaaladii marka hore isla socotay waxay ahayd midda Nabi Ibraahim oo ku hoos socdo, laakiin markii dambe qolo gaaraha loo diray asaga. Qoladiiaa marka la sheegaya, qoladaas waxay samayn jireen dad beeraaleeya oo maalqabeena oo beeraha aad u tabcaday ahaayeen. Markaasa maadaama badar lasoo wada doonay oo la imaanayo, dadka badarka soo doonanayo safarka ahaa dadkaasay fuulayaan dhibaatadaas. Marka qoonkaas u tag baa layidhi ee faaxishaday haayaan ka reeb. Wa Luudan id waqti ka sheekay baa layidhi. Wa Luudan, Nabi Luudna waa soo dirnay. Id waqti baan soo dirnay, qaala uu yidhi Nabi Luud Liqowmihi, qoonkiisa uu ku yidhi: ataatuuna, miyaad la imaanaysiin, alfaaxishata, xaaladdii foosha xumeed oo liwaadka ahayd miyaad la imaanaysiin? Maa sabaqakum, idinkaagama horrayn buu, bihaa faaxishada, min axadin, axad idinkaaga horreeya ma jiro oo min alcaalamiina ka mida. Innakum adunku lataatuuna arijaala, raggaad u imaanaysiin ogu. Xaaladdiina foosha xun waxaa weeye faaxishada la fasiraya. Innakum adunku lataatuuna, waxaad u imaanaysiin, alrijaala, ragga, shahwatan, shahwa ugu imaahaysiinaa leyi, min duuni nisaa'i, haweenkii ka sokow. Waa xaalad foolxun. Marka haddaad fiiriso bani aadamka, mar haddau qalloocdo, diinta ka tago, iimaan ka tago, xoolaha waa ka liitaa. Xoolaha ratigu rati kale hunguriyey maayo, dibiguna dibi kale ma hunguriyeynayo, laakiin bani aadamku way ishunguriyeynaya. Inay xoolaha ka liitaan saasaa ku ogaanay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ulaa'ika kal ancaami, xoolahay la mid yihiin uu yidhi marka hore. Markaasuu yidhi: bal hum adallu, waaba ka baadinimo badan yihiin uu yidhi. Xoolahay la mid yihiin, waabase ka sii baadinimo badan yihiin. Walaxaan xoolihii aysan ku dhaqaaqayn, ayaga bani aadamka ku dhaqaaqay. Waa maqashan hadda waxa sharciga loo raadinayo oo shatiga loo yeelayo oo waa la ilbaxa la leeyahay oo baarlamaanka la keenayo oo meelo badan ka jira oo la leeyahay dadkaas waa horu mareen, aan horu marno. Waxa noocaasa waa qowmu Luut lasoo cusbinayo. Waa qowmu Luutkii haddii lasoo cusbinayana wixii qabsaday inayna qabsadaan loo dheeraan maayo. Maxaa yeele faaxishay ahayd, dhulkaa lala rogay, waxaa loola rogana dhibaataday sameeyeen. Waa arrimaha noocaasa ha laga hortago. Dacwada ayadaa awalka ah waxyaalaha noocaasa marka dadka faafinaya in aad qofka saxil isaga saaro way. Waa dacwo ummadoo dhan u taalla inay fuliyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka ragga u tegaysiin buu, ragyaa loo tegaya. Bihaa faaxishadaas lataatuuna arijaala, raggiyaad u imaanaysiin, shahwatan ayaa ugu imaanaysiin, min duuni nisaa'i, haweenkii ka sokow. Bal iskaba dhaafe, antum adinku qowmun, qoom baa tihiin mugu, qoonkaasoo musrifuuna xadgudbay. Waa xadgudubteen xadka iyo soohdinta Ilaahay idiin sameeyey, waa dhaafteen ugu. Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu, maxay ku jawaabeen? Wamaa kaana jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoonkiisa, qoonkaas jawaabtiisi ma ahaanin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahane, akhrijuuhum, bixiya Luud iyo wixii rumeeyo la socda bixiya bay dhaheen, min qaryatikum, magaaladiinna ka bixiya. Asiga dhanba ha la saaray dheheen, magaalada ha laga saaro. Haddaba waxaas noo keenay asagaya inta rumaysaba ha la saaray dheheen. Maxaa yeele bay dhaheen, innahum ayagu Luud iyo waxa la socda unaasun, waa dad, dadkaasoo yatadaharuuna, isdahiraya. Waxay ka faanayaan bay dhaheen inay raggii fuulaanay ka faanayaane, way isdahirayaane, kuwaas lalama noolaa kara, ha la bixiy dheheen, magaalada ha laga saaro. Wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoonkiisa jawaabtiisa ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ahanin, akhrijuu, bixiya, hum Luud iyo wixii la socda bixiya, min qaryatikum, magaaladiinna ka bixiyo ka saara. Maxaa loo bixinayaa? Innahum ayagu unaasun, waa dad, dadkaasoo yatadaharuuna, isdahiray. Waxaa lagu haystaa inay xumaantan samaymayna inay yidhahdeen keliyaha lagu haystaa, way isdahirayaan bay dhaheen. Marka saas markay yidhaahdeen, halaagiyaa yimid. Ilaahay wuxuu ihi: fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu Nabi Luud waan badbaadinay, iyo wa ahlahu, ahalkiisii waan badbaadinay. Ahalka dadkii la socday, gebdhaa la socda baa layidhi, gebdhiyaa la socday, ilaa imra'atahu, asiga haweentiisi maahane, haweentaasoo kaanad aheyd min alqaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqaya ka mid noqotaa layidhi. Cadaabka kuwa ku baaqaya ka mid noqoto, kuwa la cadaabay ka mid ahayd. Tii Nabi Nuux haweentiisii iyo haweentii Nabi Luudba labadaba waxaa lagu daray cadaabka. Laba nabiyaana qabeen, labadii nabi ma raacin dacwadoodii, ma raacin, dadkii fasaadsanaayay raaceen. Fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu Nabi Luud iyo wa ahlahu, ilaa imra'atahu baa layidhi, haweentiisa maahan, taasoo kaanad ahaatay min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqaya ayay ka mid noqotaa layidhi. Wa amdarnaa, waan madaraynay, calayhim, heer Nabi Luud qoonkii loo diray, calayhim cala alqowmi, qoonkii Nabi Luud loo diray waa madaraynay oo madaran ku di'inay, madaran madar ayaan ku madaraynay. Madarka waxaa loola jeedaa dhagxaan qallashay oo dhoobo ah ayaa kor ugu timid baa layidhi oo cadaaba asaa. Dhoobo kasta, dhagax kasta wuxuu abbaarayaa qof, qofuu abbaaraya, ma la gefayana. Waa dhagxaan Ilaahay kugu shiishaya, ma adiga ku gafaya, Ilaahaa shiishaya. Mid kasta dhagxaanta migi lagu soo daadiyana, Malakul Jibriila hoos inta ka geliyey dhulkii ay deganaayeen oo magaaladii korgeeyey ou soo gembiyey. Fa jacalnaa caaliyaha saafilaha, meesha u koraysan hoos marna baa Ilaahay yidhi, dhulkaa lala simay.
Waxaa laba cadaabaa la ysugu daray, dhagxaantaasoo lagu di'iyey iyo dhulkii oo lala rogaa la ysugu daray. Waa laba cadaabo. Marka xumaanta ay sameeyeen waxay ka kasbadeen qaabkaasay ka heleen. Wa amdarnaa, waan madarayn oo waa ku di'inay, calayhim ayaga dushooda, madaran, madaraan ku di'in, macnaha dhagxaantaas oo sidii roobka u da'ey. Wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin, meelo kalea lagu yidhi dhagxaan oo dhoobo qallashay ah ayaa Ilaahay ku sallida baa layidhi oo sida roobka u da'aysa. Fandur fiiri, kayfa sideebay kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina baa layidhi, kuwa dembiqabayaasha ah oo dembiilayaasha ah bal ciribtoodii fiiri baa layidhi. Mihii u dambaysa waxay samaynayeenna fiiri, meesha u dambaysana fiiri. Fandur fiiri oo ku cibro qaado, kayfa sideebay kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah ciribtooda say noqotay wey. Wa ilaa Madyana mahaasna waxaan uga baxnay Nabi Luud iyo qoonkii loo diray, meesha u dambaysana waan aragnay. Mahan waxaan ka gelaynaa Nabi Shucaybaan ka gelaynaa iyo qoonkii loo diray. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, Madyan xaggeeda, akhaahum, heer Madyan, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Shucayban oo Shucayba, waa Nabi Shucayb. Madyanka qabiilka maha deganaa la yidhaha, ama ma ahe ceelka ay cabaana Madyan la yidhaha. Walamaa warada maaa Madyana, Qur-aanka waa tawajabi. Marka waxaa la yidhi Madyankan amba waa awowgoodii saddexaad way, ama ma ahe meesha ay ceelkay cabaan magaciisa way. Marka qoladaasaa loo diray baa layidhi heer Madyan, akhaahum walaalkood baa loo diray, Shucayban oo Nabi Shucayba wey. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoonkaygiyo. Weliba isuma dheeraynoo meesha qoladan lagu halaagayo iyo nabi qoladan loo dirayo heer Madyana waa isu dhowaayeen, waa isu dhowaayeen alayidhi. Qaala wuxuu yidhi markuu la hadlayay: yaa qowmi, tolkaygiyo, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, adinka idinma sugnaan, min ilaahin ilaah, ilaahaasoo hayruhu asiga aan ahayn. Ilaahaan asiga ahayn ma lihidine, Ilaahayga caabuda. Qad xaqeeqee jaa'adkum, waxaa idiin timiday, bayinatun xujo, xujadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiinna ka ahaa. Nabi Luud iyo Nabi Shucaybba xujo ay la yimideen oo lama sheego, laakiin bayinada lagu sheega waxaa weeye risaalada ay wadeen unbaa la sheegaa. Risaalay wadeen, ayadaasaa bayino ah. Laakiin sida hashi Nabi Saalix oo kale walaxa ma aha. Bayino waxaa iska noqonaya waxyiga loo soo dhiibay oo caddayna nabinimadoodii. Min rabbikum, xagga Rabbigiinnii ay idinkaaga timiday. Fa owfuu, oofiya, alkayla, baagga oofiya, waalmiisaana, miisaankana oofiyaa layihi oo dhammaystira. Qodaa waxay ahaayeen meel halbowlahay joogeen oo dadkao dhan ay u soo shaqo tagaan. Marka waddadaas ay marayaan loo imaanayo, waxay samayn jireen markay ayagu wax beeganayaan waxba ka taga maayaan, weliba siyaaday qaadanayaan. Marka ayaga ay beegga xaggooda u socdo, marka ayaga laga rabay wax beegayaanna, waxay miisaankiina waa nusqaan, beeggiina waa nusqaan. Waylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna, waa ka Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa beegga waxaa la fudfududaynaya, yaraynaya, halaagga saasay ku halaagsameen nimankaas. Qolaba waxbaa u sabab noqotay. Waxaa u sabab noqday inay dadka beeggii ka nusqaaminayaan. Marka beeg la nusqaamiyo, weel wax lagu beegayo ee khayaano lagu daro oo sida ahay aan loo beegaynin, qoonkaasaa lagu halaagay. Marka halis waaye, yaan la yaraysanin. Qofka haddaa ku heshiisiin beeg intaasoo koombo, intaasoo galaas, waa inay sidii u fushaa. Haddii sidii u fuli weyso, heer Shucayb wuxuu ku dhacayaa la malaysanaya. Ilahay naga badbaadiyo. Fa oofuu, oofiya baa layidhi, alkayla, beegga oofiya, waalmiisaana, miisaankana oofiya oo dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, walaa tabkhasuu, ha nusqaamina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaalahooda ha ka nusqaamina. Nusqaamintu laba shay ay noqonay: beeggii oo la nusqaamiyo iyo miisaankii oo la nusqaamiyo. Baqsi waa yahay. Waxaa kaloo baqsiya waxay samayn jireena la qofka markay arkaan waxuu wato, ma badarkaanaa wadata, warkan lama rabay leeyihi, kan waa liitaa, waxaanoo kale qofna ma gadataa la leeyahy. Dharka waa la caaya, badarka waa la caaya, qofka mugow bahdilmo oo waxaa wadata wax ma ahan oo is yidhaah, markaasaa wax dhela laga siinaya. Marka dadkii waxay wateen ayagaa bahdilaya, ayagaa nusqaamiyey. Marka afkay ku dilayaan, kabacdina wax nusqaanhay siinayaan. Marka walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, beegii miisaankii oo la nusqaanayo iyo afkoo lagu dilo oo la yidhaha waxaa wadatiin wax ma ahan la yidhaha, labadaasay isugu dirayaana la yidhaha. Walaa tabkhasuu, ha nusqaamina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, ashyaa'dooda ay wataan ha ka nusqaamina. Walaa tufsiduu, ha fasaadina, Fil ardi, ardada dhexdeeda, bacda islaaxihaa, ardada hagaajinteedii la hagaajiyey kabacdi, adunku ha faasaadina layidhi. Ardada waa la hagaajiyey, Ilaahay waa hagaajiyey, marka adunku hadda ha fasaadina waa. Daalikum, kiinaas oo laydin amrayo ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Haddii iimaan laydinka helayo, waxaas laydin amraya idin khayr badana sameeyaa layidhi. Walaa taqcuduu, ha fadhiisana, bikulli siraadin, waddo la arka kulligeedna ha fadhiisana, waddadaasoo tuuciduuna, aada ku hanjabaysaan, oo watasuduuna, aada jeedinaysiin dadka, can sabiilillaahi. Waxay samayn jireen dadda inta fadhiistaane dadka u soconaya Nabi Shucayb xaggiisa aada masaakiinta ee ile adugu ma Shucaybaa raacday leeyihiin, ninkii beenlowga ahay mayaa raacday, adaa arki doona waxaan kugu dhin, waa u hanjabayaan. Marka dad la cabsiiyo iyo wax la hanjabo, dadka dariiqa ku socday oo nabiga u socday ay u hanjabayaan. Walaa taqcuduu, ha fadhiisana bay, bikulli siraadin, jid la arkay kulligii ha fadhiisana, kaasoo tuuciduuna, aada ugu hanjabaysiin dadka, oo watasuduuna, aada jeedinaysiin dadka, can sabiilillahi aad ka jeedinaysiin. Man ayaa jeedinaysiin, mankaasoo aamana, rumeeyey, bihi, nabiga rumeeyey. Wa tabquuna, waxaa dalbaysiin, haa dariiqaas, siraadkaas waxaa ku dalbaysiin, ciwajan, qallooc. Siraadkii oo adinka toosnaa iyo waddadii toosnayd, can sabiilillaahidii, jidka Ilaahay ee toosnaay ayaa qallooc la raadinaysiin wey. Wa tabquuna, waa dalbaysiin, haa jidkaas Ilaahay ee toosan ayaa ciwajan, qallooc la raadinaysiin. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi. Man aamana bihi, man ayaa jeedinaysiin ood u hanjabaysiin, aamana, rumeeyey, bihi, nabiga rumeeyey. Wa tabquuna, waa dalbaysiin, haa jidkaas toosan ciwajan, qalloocaa la raadinaysiin. Wadkuruu, xusiisnaada baa layidhi, haddaad tihiin heer Shucayb, qoladii reer Madiina, haddaad tihiin Nabi Shucayb qoladiisii, waxaa lagu yidhi: id waqti kuntum, adinku aada aheedeen, xusiisnaada, qaliilan, kuwo yar aada aheedeen, oo fakaharakum, Ilaahay ou idin badiyey. Dad yaraad aheedeen, Ilaahay waa idin badshaalayay. Saddex macnaa lagu fasiraa: in cadadkooda ou yaraay oo dad yaroo qabiil yar ay ahaayeen ee Ilaahay ay bateen oo Ilaahay ou badiyey. Waxaa kaloo lagu fasiraa dad fuqaraaho waxba haysan inay ahaayeen oo Ilaahay maalqabeen oo ka dhigay. Dadku hadday maal yeeshaan, ayagoo la badsho camalay la mid tahay, taasna waa lagu fasiraa. Amba maalqabeen aa laga dhigay, ama ma ahe waxay ahaayeen dad cadadkoodu yarayha ahaayeen, ama ahe waa badintanta. Waxaa laga wadaa dad suldo loo dhiibay waayo, weligood wax looma dhiibi jirin, laakiin dad martaba jooga oo suldo haystay noqdeen. Marka intaba waa badinti, Ilaahay waa badiyaaleen. Bal xusiisnaadaa la leeyahay, id waqti kuntum aada aheedeen, qaliilan, kuwa yar aada aheedeen. Waxaa loo badan yahay in cadadkoodoo yaraay, dad yar ay ahaayeen, laakiin Ilaahay uu badshay. Marka xagga lagu fasirayo waa xagga maalka iyo xagga cadadka iyo xagga quwada. Xagga quwada daciifaad ka ahaa jirteen, laakiin Ilaahay quwa idin siiyey oo martabaa hesheen. Ama ma ahe cadadkiinaa yaraay, waa laydin badiyey. Ama ma ahe fuqaraa aheedeeno, Ilaahay maalqabeeno idinka dhigay. Id waqti ka sheekey, id waqti xusiisnaada baa layidhi, kuntum aada aheedeen, qaliilan, kuwa yar aada aheedeen, oo fakaharakum, Ilaahay ou idin badiyey. Badidaas nafteeda nicmo waayo, laakiin badida haddii fasaad lagu samayna ay dhibaato badan tahay. Badi lagu cibaadaysaayo waa midda la rabo waa. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta oo ardada fasaadiyey, bal ciribtoodii fiiriya baa isay noqota intaa u dambaysay waay, waa la halaagay waay. Wa in kaana, hadday ahaata baa layidhi, daa'ifatun, koox. Waxaa hadlaya marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa in kaana, hadday ahaata buu yihi, daa'ifatun, koox oo minkum, adinka idinka mida, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii kii ursiltu bihi, aniga layla soo diray, haddii kooxu ay rumaysay ba wuuri, wa daa'ifatun, kooxna lam yu'minuu, aysan rumaynin, fasbiruu, sabra. Nabi Shucayb wuxuu leeyahay, haddii aniga dadka ay laba u qaybsameen ee qolona i raacdo, qolona ay i diideen, bal saan aan isaga joogna buuri, saanaan isaga joogaynaa, Ilaahana kala xakumi doono, Ilaahay xakunkiisaan sugaynaa, amba qoladiina loo hiili doona, amba qoladeyda loo hiili doonaa. Marka iska sabrada waxaa weeye wixii dhici doona waan wada sugna waayo. Wuxuu yihi: wain kaana daa'ifatun, koox hadday ahaatay oo minkum idinka mida, aamanuu, inay rumeeyeen, biladii kii ursiltu bihi, aniga layla soo diray, wa daa'ifatun, kooxna lam yu'minuu, aysan rumaynin oy diideen, Fasbiruu, iska sabro, iska joogow, macnaha aan sugno waayo, xataa yaxkuma allaahu, Ilaahay intuu ka xugminayo, baynanaa, annaga dhexdayna, annaga iyo kuwana khilaafsan inta Ilaahayna kala saarayo. Ilahay baa hala sabro, hala sabrado, aan wada sugno waayo. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, inta wax xugmisa midka ugu khayrka badanna waay. Inta xukun ridda Ilaahay baa ugu khayr badan subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawab.